Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Ku soo dhowaada barnaamij kamida barnaamijyadii taxanaha ahaa ee maalmihii ugu dambeeyeba aanu kaga hadlaynay arrimaha cudurkan aafeeye guud ahaanbaa dunida ee coronavirus. Allaha awoodale waxaynu ka baryanaa meel kastoo aan joognaba inuu naga najeeyo, annagana nala ka rabo meel kastoo aan joognaba ducada Eebbe inaan badinno. Cudurkan isaga ee coronavirus waxa uu noqday mid guud ahaanba ka dhacay 185 waddan oo adduunka ka tirsan. Markii ugu horreysay bishii Disembar 2019 ayuu ka bilowday magaalo lagu magacaabo Wuhan oo ku taalla dalka China. Dad badan oo dunida ka tirsani markay cudurka maqleen waxay u arkayeen inay sahladeen iyo inay islahaayeen China iyo agagaarkeeda ayuu ku ekaan doonaa. Disembar markay ahayd 2019 lala sheegay xaaladdu inaanay qumanayn, ayaa dhakhaatiirta qaar waxay sheegeen inay dhici karto cudurkani inuu faafo oo la isqabadsiin karo, walow markii ugu horreysay China lagu murmay inaan dadku isqabadsiin karin iyo inay isqabadsiin karaan. Waa uu soo socday cudurkaasi, waxa uu ku faafay guud ahaanba qaaradaha dunida. Marka laga soo bilaabo Disembar 2019, Janawari ayaa la galay 2020, waa uu sii socday, waa uu fidayey marba marka ka dambaysa ilaa iyo maalinka maanta ah uu saameeyey guud ahaanba adduunka oo dhan. Waddamada uu sida aadkaa u saameeyey waxaa ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Yurub intooda badan marka la fiiriyo, xagga waqooyiga Amerikana waddanka Maraykanka, xagga bariga dhexe marka la fiiriyo dalka ugu badsaday xagga dhimashada iyo ku dhicidda waa waddanka lagu magacaabo Iiraan. Arrinkaasi waxa uu noqday arrin argagax ku riday guud ahaanba bulshada caalamka, maxaa yeele dadku marka ay taariikhda ay dib u eegaan waxay arki jireen xanuunno kala duwan oo yimid wakhtiyo kala duwan, kuwaasi oo ka dhaca meelaha qaar ee dunida, laakiin aan qaaradaha kale saamayn ku yeelan. Laakiin coronavirus waxa uu noqday waxay af Soomaalidu u taqaano safmareen, oo ah inuu meel walba uu dadka ku dhacay oo uu soo ritay, kadibna dad badan ay u dhinteen, dad badanina ay qabaan, dad badanina ay ka bogsoodeen. Marka la fiiriyo maalinka maanta ah, waddanka Maraykanka ayaa ah waddanka ugu tiro badan dadka uu ku dhacay iyo dadka ku dhintay. Maraykanka 600,000 ayay kor u dhaaftay, waxay kusii dhowdahay 700,000 guud ahaanba gobollada waddanka Maraykanka. Dadka ku dhintay sida 15-ka bisha Abril 2020-ka oo maanta ah waxa ay kor u dhaafeen 26,000 oo ruux. Marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, gobolka lagu magacaabo New York oo ka tirsan gobollada dadku ay sida aadka ugu badan yihiin, ahna meeshii ay aadka ugu badatay, iyadoo markii ugu horreysay Maraykanka laga helay gobolka lagu magacaabo Washington, ayaa New York dadka uu ku dhacay waxay madaxa la gelayaan ilaa iyo 200,000, ayagoo hore u dhaafay 190,000. Dad 10,000 ka badan ayaa ku dhintay gobolka New York. Waddanka Maraykanku haddii uu yahay waddanka badsaday xagga tirada dhimashada iyo soo ridashada, waddanka labaad ee tirada dhimashadu waa waddanka Talyaaniga oo ku yaalla qaaradda Yurub, gaar ahaan dhinaca waqooyiga uu si aada u saameeyey, kadibna meelo kale uu ku fiday. Dadka ku dhintay waddanka Talyaaniga waxaa lagu sheegay dad ka badan 21,000 oo ruux. Waddanka saddexaad waa waddanka Spain. Tirada dhimashada marka la fiiriyo qaabka iyo sida ay warbixintu sheegayso, 18,000 oo ruux dad ka badan ayaa ku dhintay dalka Spain. Waddanka lagu magacaabo Faransiiska ayaa lambarka afaraad uga jira xagga dhimashada. Dadka ku dhintana waxaa lagu sheegay 13,000 oo ruux. Waddanka shanaad waxa uu yahay waddanka UK, oo markii waddamadaasi inta badan dadku ay dhimanayeen iyada tirada dhimashadu ay yareed, laakiin gadaal ay ka soo badatay. 12,000 oo ruux dad ka badan ayaa ku dhintay UK. Shantaas waddan marka la fiiriyo waa shanta waddan ee la odhan karo maalinka maanta ah aad ayay u badsadeen tirada dhinaca soo ridashada iyo tirada dhimashada, iyadoo ay jiraan tirooyin kale oo isla waddamadaas ka tirsan oo dadku ay ka bogsoodeen, laakiin waxa ay ka qayb yihiin tirada guud ee ka bogsootay 467,000 dad ka badan oo dunida oo dhan ka bogsooday cudurkuna uu ku dhacay. Marka la fiiriyo, daawadayaal, waddanka Jarmalka oo ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Yurub, dad badan ayuu soo ritay oo tira ahaan marka la fiiriyo boqol iyo dhowr ah, laakiin boqol iyo dhowr marka aan leenaha waa 100,000 iyo dhowr, laakiin dadka ku dhintay Jarmalka waxay la eg yihiin ilaa iyo 3,500. Dadka Ilaah baa badbaadin kara, laakiin nin isaga lagu magacaabo Jeremy Farrar Oo ka tirsan saynisyahanada waddanka Britain, toddobaad ka horna digniin sheegay, ayaa waxa uu yidhi in UK ay dhacdo in dad badani ay ku dhintaan marka la barbar dhigo dalka Jarmalka. Dalka Jarmalku waxa uu hore u bilaabay dadka in uu ka qaado korkooda in la eego inay qabaan coronavirus iyo in kale. Dhinacna isu soo dhowaanshaha iyo meelaha la isugu yimaado oo la joojiyey. Taasi waxa ay keentay feejignaan xoog leh oo xagga Jarmalka ka timid, sida uu ninkaasi Jeremy uu ku doodayo. Marka la fiiriyo adduunyada oo dhan, wax daawo ah cid u haysa waa la waayey. Saynisyahan kasta iyo dhakhtar kasta markay isu yimaadeen, daawada cudurkan waxaa haya Allaha awoodda leh oo keliya. Laakiin waxaa la isku raacay si ay u yaraato tirada dhimashadu in la heli karo oo keliya fursad ah in dadka la kala ilaaliyo oo la xiro goobaha laga shaqeeyo iyo goobaha lagu caweeyo iyo meel kastoo bini aadan isugu yimaado. Dadka waxaa la yidhi guryihiina baaqi ku ahaada oo jooga, stay at home, taasoo culays ku noqotay dad badan oo aan guryaha hore u joogi jirin oo cagmadhigayaal ahaa oo aad u socon jiray. Laakiinse waxay noqotay faa'iidada keliya ee laga dhaxlay in ay yaraato. Marka la fiiriyo waddamada adduunka, waddan walba sida dadku ay amarka u qaateen oo ay guryaha u joogeen ayaad u mooddaa in tirada dhimashaduna ay uga yar tahay. Laakiin dalalka aan dheg jalaq u siinin ee ka raagay intii cudurkani uu soo socday tartiib tartiibta, waxay noqotay in tiradu ay ku badato. Waxaa la yidhi, maxaa looga dayan karaa waddanka New Zealand? Waa jasiirad badda ku taalla, dadka ku dhaqani 5 milyan ayay kaga yihiin. Laakiin dalkaas New Zealand qofkii ugu horreeyey cudurka waxaa lagu arkay 28-kii February oo ahayd maalin Jimcaah. Ra-iisul wasaaradda dalka, haweeneyda dhalinta yar ee lagu magacaabo Jacinda Ardern, markii ay ogaatay xaalkaasi ayay amar soo saartay. Waxay tiri dhinaca badda iyo dhinaca cirka lagama soo geli karo waddanka New Zealand. Markabka ugu horreeya wuxuu iman karaa 30-ka bisha Juun haddiiba uu imanayo. Dadka waxaa loo sheegay in la fasaxay iskuullada iyo guryaha oo ay guryaha joogaan. Daawadayaal, 1000 iyo dhowr qof ayuu ku dhacay cudurku waddanka New Zealand. Tiradii ugu dambeysay ee la sheegay inay dhimatay waxay ahayd hal ruux. 14 qof ayaa isbitaal u baahatay, inta kale guryahooda ayay joogaan. Waa la isweydiiyo, waxaa la yidhi maxaa laga baran karaa? Toddobaad ka hor ayay telefishinka kala hadashay Jacinda Ardern, ra-iisul wasaaraddu. Dadka waxay uga hambalyeysay sida ay u maqleen inaan dibadda loo soo bixin oo aan laysu imaan oo laysku neefsan oo laystaaban. Waxayna tidhi wakhti yar baa noo dhimana, aanu ku sii jirno. Waa toddobaad ka hor. Waa dhici kartaa dhowr qofood inay sii dhintaan. Tiradan iminka la sheegay ee cudurku soo ritay ee 2da milyana adduunka ee la yidhi 123,000 oo dad ka badan ayaa dhintay, dadkaasi waa dadka tirakoobkooda isbitaalladu ay soo gudbiyeen. Warbixin kasta waxaa la socota, lama ogaan karo dadka aan isbitaalka imaan ee jiraday ama ku dhintay guryahooda ama meel kale, laakiin tirada la sheegaya waxay tahay midda isbitaallada. Waxaa jira warbixin ugu dambeysay xagga Canada iyo xagga UK. Warbixintaasi waxa ay tahay dadka ku jira guryaha dadka waaweyn lagu hayo in tirada dhimashadu ay ku badatay waddanka Canada, oo 50% la yidhi guryaha dadka waaweyn ama waayeelka lagu hayo ayay tirada dhimashadu ku badatay, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Quebec. Dowladda Canada ee federaalku waxay sheegtay inay eegayaan xaaladahaasi iyo sida ay yihiin. Waddanka UK lafahantiisa, hay-adaha qaabilsan guryaha dadka waayeelka lagu hayo qaarkood waxa ay sheegeen warbixinta markii la fiiriyey saddexdii qof oo dhimataba qof ka midihii inuu noqonayo dadka guryahaas lagu hayo. Yacnii dhimashadu Ilaah baa keena. Haddana dhinaca kale dhakhaatiirta isbitaalladu waxay sheegeen dadku inay u badan yihiin wixii 70 ka weyn. Lama odhan karo dhallinyarada kuma dhici karo ama da'da dhexe, maxaa yeele waxaa jiray 2 toddobaad ka hor wiil 13 jir ah inuu ku dhacay cudurka oo u dhintay. Allaha awooddale ayaan ka baryaynaa guud ahaanba inuu naga badbaadiyo. Dad Soomaaliyeed ayaa jira oo iyaguna cudurka u dhintay oo jooga meelo kala duwan, sida dadka kaleba ay ugu dhimanayaan. Ee lama hayo warbixin guud oo ku saabsan dadka haybtooda marka la fiiriyo adduunyada, oo lama odhan karo Afrikaanka intaasaa ka dhimatay, Eshiyaanka intaasaa ka dhimatay, Yurubiyaanka intaasaa ka dhimatay, Laatiinka intaasaa ka dhimatay, lama odhan karo. Oo waxay u muuqataa inay tahay arrin lagu degdegi karo raadiskeeda ama aan wakhti lagu bixi karin, maadaama lala tacaalayo dad badan oo isbitaallada yaalla, oo isbitaallada qaar sida magaalada New York oo kale kafateriyadii shaaha lagu cabbi jiray ama sandwichka in dadka loo dhigay sariiro culayska yimid awgii. Marka daawadayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ka badbaadno. Waxaa jira subax walba barnaamij aanu isu gudbinno oo ah inaynu iska wacyigelinno guud ahaanba arrintan iyo sidaan ula dagaalami lahayn, waxyaabaha lagama maarmaankaan aan u samayn lahayn.
Wacyigelintaas waa telefishinka caalamiga ee Universal, barnaamijkiisa wacyigelinta ee cudurka coronavirus, oo ah barnaamijka iminka aan u fadhiyo, oo dadka aan u sheegno inay Soomaalidu dhegaysato maamulayaasha waddamada ay joogaan, inay dhegaysato waanada culimmada iyo diinta, iyo xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay markay saan xaaladdu tahay dhakhaatiirta in la dhegaysto, inaan bannaanka loo bixin. Waxaan idhi, walaalle, hay taaban oo ha ii soo dhowaan, anna kuu soo dhowaan maayo, yaanan isu soo dhowaan. Oo taa macnaheedu maxay tahay? Yaynaan istaaban, yaynaan isku neefsan, aanu ku dadaalno cudurka inaanu ka fogaanno meel kastoo aan joognaba. Taas ayaana laka rabaa. Waxaan kaloon si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba daawadayaasha barnaamijkan coronaviruska ku saabsan, oo ayaga laftoodu meelaha ay nagala soo hadlayaan xog naga siiya, ayagoon wariyaashii Universal ahayn. Haddana mahad celin gaara, qof baa Stockholm ka soo hadlaya, qof baa Amsterdam ka soo hadlaya, qof baa New York ka soo hadlaya, qof baa Muqdisho ka soo hadlaya, qof baa Xarardheere ka soo hadlaya. Waxa uu leeyahay xaaladda magaaladu waa sidaas, intaasoo qofaan maqlay inay dhimatay, intaasaan maqlay inay u xanuunsan tahay, intaasaan maqlay inay bogso. Taa lafteedu waa warbixin guud. Warbixintii ugu dambeysay ee Universal shalay aan ka dheehday waxaa ka mid ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ah qofkii labaad oo ku geeriyooday magaalada Washington ee gobolka Seattle, oo ah meesha kow lagu arkay Maraykanka, oo qofka lagu arkana la yidhi waxa uu ka soo laabtay dalka China. Hooyadaas haddaanan khaldanayn magaceedu waxa uu ahaa Hooyo Kaltuun. Allah awoodale waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowse ka waraabiyo, isla markaasina uu maaragtay qabriga u waasiciyo, kitaabkeedana uu gacanta midigta ka siiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Culimmadii masaajidada oo dhan ee gobolkaasi ee magaalada Washington Seattle ayaa u duceeyey oo aasay. Weliba sheikha ee laga waraystay telefishinka Universal waxa uu yidhi, hooyadaasu toddobaadyo ka hore waxay igu tiri, waxaan jeclaan lahaa sheikhaasi inuu uu joogo marka aan dhinto janaasadeeda oo uu aaso. Isaga ayaa afkiisa ka yidhi. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu naxariisto, inta noolna inuu caafimaad siiyo, inta caafimaadka haysatana inuu u siyaadiyo. Daawade, telefoonka waa soo gudbin kartaa oo waxaad odhan kartaa, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, waxaan joogaa meel ka mida dunida, waxaan jeclahay barnaamijka inaan ka qayb galo, oo ah barnaamijka dhinaca wacyigelinta iyo weliba la socodka xaaladda jirta, oo ah xaalad runtii aad u cuslaatay marka la fiiriyo guud ahaanba bulshada caalamka. Maxaa yeeley cudurkani cid gaar oo u ahaa ma jirin. Waxaan kaloo aan halkan jeclahay inaan ka muujiyo, telefishinka caalamiga ee Universal ayaa toddobaadkan waxa uu waraystay dad degan magaalada Muqdisho markii xukuumaddu ay soo rogtay inaan laysu imaanin oo maqaayadaha la xiro oo guryaha lagu tukado. Marka nin baa yidhi, arrintani waa mashruuc ujeeddaa laga leeyahay. Arrintaas ma aanan fahmin ama dadku ma fahmi karaan, sababtoo ah adduunka oo dhan qaarad kasta iyo waddan kasta ayuu cudurkaani ka jiraa. Waa kuma waddanka mashruuca ku qaatay oo fayow oo cudurkaan aanu ku dhicin? Mise jin baa ku qaatay jirta iyo xaraare? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Daawade, ha sahlanin arrimaha noocaasi ama hadallada laqwigaana laguma hadlo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagta xaaja ku salaamaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdiweli Maxamuud, waa waddanka Austria, khaasatan Vienna.
Maasha Allah. Dhowr jeeraan wada hadalnay, warbixin fiican baad iga siisa hadda ka hor. Xaaladda Australia waa sidee ogaantaa?
Runtii waxaad moodaa dowladduna siday sheegayso in ay kasoo kabsatay oo dadku uu soo ridanaya ay aada usii yaraanayaan, inkastoo shalay oo Talaado ahayd isku socodka uu toos u bilowday, meelaha qaarkood dukaamada la furay, inkastoo laakiin waxyaalaha ugu badan ee dowladdu ballan qaadaysa ay tahay bish shanaad wixii ka dambeeya in meelaha cuntooyinka lagu cuno, maqaayadaha waaweynka oo kale, hoteeladoo kale in la furayo, laakiin iskuulaadkii iyo meelaha kale laiskugu imaan jiro kale ama xafladihii dib loo dhigay. Marka waxaad moodaa dadku in lagu qasbay bahalka maaskarada afka laga xirto hadduu tareen raacayo ama haddii ii sheeg maxay ahayd dukaan uu galayo. Inta badan taasaa lagu qasbay qofka, qofkan wadina la ganaaxi doono. Runtii dowladduna way caddeysay welina dadka Soomaaliyeed ee gebi ahaanba waddanka ama gobollada ha ku jir ha jiraan ama caasimad ha degnaadaan, Ilaahay waa ka najeeyo. Oo inta badan waxaa la sheegaa laba dhalinyaro ku dhacay, laakiin in ay ka caafimaadeen iyo in kale Ilaahun baa og, laakiin wax dhimasho oo xagga Soomaalida dhexdeeda ma jirto. Ilaahay baa naga badbaadshay. Waddankuna siduu sheegay waa gabaabsi oo dee waa laga guulaysta uu leeyahay, oo waqtigaasuu ka dhammaanaya waddanka oo ilaa iyo adiga May toosay jaamacadihii waxbarashadii toosa loo bilaabayo uu leeyahay. Marka waxaad moodaa dadku in hadda isku furnaasho oo sidii hore ka duwan ay jirto, un keliya qof walba adeegiisii, hoolihiisa iyo qofkii shaqo aadayo unbay arrintu tahay, inkastoo laakiin iskuulaadka rasmiga aan la furin oo qof walba online-ka wax uu ka baranayo, laakiin Sidii hore wuu kasoo hagaagaya.
Aad iyo aad, Cabdiweli. Cabdiweli, aadaa u mahadsantaado Australia jooga. Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijka horena igala qayb gashay, warbixinta Australian adigu aabad soo gudbisay. Maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhiga Ismaaciil waaye, Gatwick, London.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran xaaladda?
Wallahi alxamdulilah, waa xareysannahay sidiina loo xirayay. Wiiga saddexaadaan maraynaa, xoogaa dhimashadeennana saas uma badna eriyadan. Dee niyahow, horta alxamdulilah, wax Soomaali aan ka sheego meeshaan ma jiro, laakiin dhibkana haysta waxay tahay, niyahow, dee sida idaacadaha laga sheegay, dadka system symptomska uusan ka muuqanin sidee looga badbaadaya? Arrinta su-aasha weyn ka taagan waa taas, niyo.
Niyo, horta arrintaas dhakhaatiirta inta badan iyo saynisyahanada qoraallay soo saaraan inta badan, telefishinada xataa dad dhakhaatiiraha laga wareystaa. Qoraalladaas laftooda waa laga helayaa dhammaan maaragtay idaacadaha waaweyn iyo telefishinada waaweyn websaadyadooda, oo macnaha waxa weeye lama dhihi karo qof kasta calaamadiyaa lagu arkaya, laakiin calaamadihii qaarkood hadday 10 yihiin 5 qofku isku arko, inuu la xiriiro qolyaha caafimaadka, uu yidhaahdo arrimahaasaan isku arka, arrimahaasaan isku arka. Hooya habeen dhawatay ila soo hadashay, waxay degan tahay magaalada London, Kilburn. Waxay tiri guriga haddii aan joogno qufac oo qof qufaco, hergeb inuu yahay ma naqaan, maxaan samaynaynaa? Waxaan ku idhi qolyaha caafimaadkaad wacaysaa, iyaga ayaad uga sheekaynaysaa xaaladda, kadibna iyaga ayaa tala ku siinaya. Ilaah baa tala haye. Marka waad mahadsantahay tiriyo qof baa jira guriga. Marka waxaa la rabaa, ilaah baa daawada haya, laakiin in dadaal la sameeyo oo aan dadaa jira yidhi isbitaallada annaga tegi mayno, waa ka baqaynaa. Arrintaasi arrin wanaagsan maaha, sababtoo ah mar haddii aad xanuunsatay ilaah baa daawada haya, laakiin waxaa dhici karta ilahay inuu isbitaalka daawada kuugu daro.
Sax,
Marka sabab loo diidaa isbitaalka ma jirto.
waa run,
Marka mar walba waxaa la rabaa dadka inay isku baraarujiyaan nidaamka fiican, laakiin lama rabo dhega adeeg, lama rabo. Waxaa arrintaas waa laga wanaagsan yahay.
waa run.
Marka Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa guud ahaanba bulshadu inay badbaaddo biidni illahi kariim.
Bal niya ummadeena Soomaalida u sheegay, dee dhakhaatiir dhow dhakhaatiiraan weydiinay, dhibaataasna way sheegeen. Bal yaanan sahlanin, bal aan kala dheeraano intaan awoodno. Ilaahay annagana hanoo fududeeyo, Ilaahay naga joojiye Ramadaanka imaana, Ilahay naga joojiye.
Aad iyo aad. Aamiin, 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 aamiin.
Waxaan waa mahadsanta, Cagmadhige.
Aadaa u mahadsan tahay Ismaaciil. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya.
Calaykum.
Magacaaga halkaad joogtid?
Mahad Daahira lay dhahaa walaal. Cagma dhiga miya?
Ha, Cagmadhiga waa adigana.
Mahad Daahira lay dhahaa walaal. See tihiin?
Waa fiicannahay Mahad, waa ku soo dhaweynayaa. Meesha aad joogtid ka waran xaaladda?
Waa fiicana walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waa Sacuudi baan joognaa, Jidda.
Haye.
Marka waa lagu fiican yahay walaal, maasha Allah. Hadda ilaa hadda ma jiraan wax dad Soomaali ah oo laga soo sheegay cudurkan oo qaba. Laakiin jawiga guud ahaan waa un caalamkaasaa kaga midnahay, magaalooyinka way kala xirxiran yihiin.
Waa hagaag. Dadka Soomaalidu siday u dhegaysteen talooyinka iyo waanada dhakhaatiirta?
Dadka Soomaalida aad bay u taabacsan yihiin nidaamka oo wadanka guud ahaan ka jira unbay la qabaan. Waana aad bay maasha Allah u tixgeliyaan dowladda fariimaheeda iyo talooyinkeeda.
Waa wax wanaagsan, aad iyo aad waan kuu mahad celinayaa.
Aad
In la dadaalo waa muhiim, in la dadaala waa muhiim. Allaha awoodalana in baryadiisa joogto laga dhigo. Aad baad u mahadsantaa Mahad, waa kuu mahad celinaya walaalo. Barnaamijyo kalean ku kulmi doonaa biidni illahi kariim. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka coronaviruska. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Xasan Macalin, waxaan joogaa Netherland, Udan.
Netherland baad joogtaa. Xaaladda ka warran degaankaaga iyo aagga.
Wallahi ayaama dhaweyd xoogaa bahalka xoogaa hoos u dhacay, dadka oo soo ridinaya, laakiin maanta guud ahaan waddanka 25 qofood ayaa u dhimatay, 189na waa soo ritay.
Haye, waa gartay.
24 saac la soo dhaaf xoogaa kor uu soo kacay.
Haa,
Marka alxamdulilah, waxa waaye maqaadir Ilaahay waaye. Annaga guryahan ku jirnaa, ciyaalka iskool ma aadaan. Marka qof baa soo adeegayo oo yani insha Allah wixii dhowrsanaanshaha wixii kugu dhacaynaba mar walba kugu dhacayan, laakiin dadaalka waa loo baahan yahay in nadaafadda iyo dhowrsanaashaha iyo waxay diinta nafaraysa waaye. Awalba diinteena waa diin nadaafadeed ahayd. Marka oo shan jeer la weyse qaataa, waa la qubaystaa, waa la tukadaa. Alxamdulilah, annaga hadda ilaa hadda waa ka fiicanahay.
maasha Allah.
Inta islaamka ku dhacayna oo duceynaya, inta jiran inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimatan inuu Ilaahay unaxariisto.
Nacam.
Adinkana warbaahintiina iyo dadaalkiina waa idinku amaanayna.
Waxaa jira Waxaa jira dad Soomaaliya ama rag ama dumar iswaca ee aanu isu nimaadno, aan sheekaysano, guryaha waa lagu caajisay. Arrintaasina ma fiicna mana qumana. Dadka maxaad odhan lahayd walaal?
Wallahi waxaan dhihi lahay hala adkaysto. Adduunyada waxyaaba badanaa soo maray. 70-meydii annaga waa yareen daacun oo sida jirda camalaa soo maray, yani oo dadkii iyo xoolaha bay dhamaanayeen. Marka hadda dadkii ku dhimanaya, waxaa la rabaa naftaa qofka inuu risk gelinin oo naftiisa uu yani mas'uul ka yahay, awlaadiisa inuu ilaaliyo. Waa lasu imaan doonaa haddii la nool yahay, waa adduunyada waa las arki doonaa, waa la sheekaysan doonaa, laakiin hala dadaal. Hadda xaalad degdegaa lagu jiraa. Cudurkan waxaa waaye cudurrada faafo kan ugu horreeya waay.
Aad iyo aad.
Hindisada waxay gaaraysaa 8 mitir viruskan wax ka galaysa qofka.
Aadaa umahadsantaha adoo jooga Netherland, waa kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waa Abukar Shaakay, waxaan joogaa Sweden, Cagmadhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Markii ugu horreysa maaha, maasha Allah. Xaaladda Sweden 24-kii saac ugu dambeeyey, nin dhallinyaraha tahay oo waddankii wax badan joogay, maxaa xogtaadu tahay?
Waa mahadsan tahay, Cagmadhiga. Runtii Sweden ra-iisul wasaaraha wuxuu dabcan uu qirtay in uu ka daahay meelaha bulshada laiskugu imaado, dabcan uusan mamnuuc uuna ka dhigin hadda, laakiin laga dhigay mamnuuc meel yani ama maqaayadaha waaweyn iyo meelaha kalaabyada iyo kalaab hortiisa bara la xiro. Waxaan ula jeedaa meelaha baararka qabriga lagu cabo oo batolaalanba la joojiyey. Dhimashadana dabcan hadda waxay sii mareysaa ilaa iyo 900 hadda sii mareysaa oo dadka micnaha inta uu micnaha dhimashada soo gaaray. Marka runtii aad u magaalada dalka Sweden micnaha arrin deg deg ahaan dowladdu ay rabto in ay kusoo rogto oo amarka awoodana waxaa la siiyey xukuumadda ayaa la siiyey si kumeel gaar ahaan ah, oo baarlamaanka waa lagala wareegay awoodda micnaha, ma garata.
Aad iyo aad. Arrinta xagga Soomaalida, xagga Stockholm, xagga Gothenburg, xagga Malmo iyo magaalooyinka kale, xaaladdaa ka warran Soomaalida.
Soomaalida Göteborg dhowr qofood inay ku dhinteen ayaan maqlay, laakiin gebi ahaan inta badan waxay u badan tahay dadka dhimashada ay soo gaarto Soomaalida ku nool Stockholm, maadaamay tahay meesha ugu badan Soomaalida ay ku nool yihiin. Marka runtii Soomaalidu hadda wacyigelinta aad bay u qaateen, xitaa salaantii waa la joojiyey, inta badan waa ay kala dheeraadeen qofkii labada qof oo wadada ku kulma. Marka wacyigelinta marka hore way ku yareed, sababaha dhibaatada keena waxay tahay taas. Sidoo kalena badanaa banaanka inta loo soo baxo adaa ugu hore, Cagma Dhigay, oo ku mahadsantaha 100%, iyo dad badan oo yani wacyigelinta aad wax uga qaateen oo inta badan dadku ay qaateen. Marka dhibaatada waxay ahayd inuu ku faafo Soomaalida waxay ahayd yani inta badan qof baa banaanka soo aadaya, magaalada soo aadaya, qofku rabo iska salaamaya oo iskala fariisanaya, kadib gurigii ayuu ku noqonaya, ama waalidkiisii ama ilmihiisii ama qof kale ama reerkiisii ayuu meesha ku celinaya. Marka dhibaatadii taas ayaa inta badan micnaha sababta ay keentay in inta badan Soomaali ay ugu bataan. Laakiin arrinkan waxaan kaga faa'iidaysanaya arrinka Soomaaliya oo aada iigu muhiim ah. Xukuumadda waxaan rabaa in aan faro, Cagmadhiga, in awood in isticmaasho. Dad annaga haddaa Soomaalina aniga ugu horeeyo dad jahli ah oo waxna aan maqlin baan nahay. Waa inay xukuumadda awood isticmaasho, awood. Xitaa meesha laga dhigay 2 saac, hadda waxaan maqlayay in bandigo 2 saac laga dhigay, muu baahno 2 saac maahane, waqti dheer waa in laga dhigaya gelin hore ee dadka ilaa ay dadka shaqeey bis loo ogolaadaa inay shaqadooda soo aadaan, ayagana lagu wacyigeliyaa in ay kala dheeraadaan oo magaalada dad lagu daadiyo, ciidan lagu daadiyo, si dadka micnaha dadka shaqaysanaya keliya loo fasaxo ilaa kumeel gaar ahaan, waqti dheerna bandooga laga dhigo ee galab dheer ah. 2 saac markaad tiraahdo waaba la hoyda already, dadkii waaba soo wada qaadeen cudurkii, ma garat micnaha.
Aad iyo aad. Abukar, dadka Soomaalidu xoogaa isla weynina waa ku jira, dhega adeegna waa ku jiraa. Fikirka aa wadatid markaan anigu kula qabo, haddaa iga hormartid xataa waa caroonaya, xaasidnimo waaye. Aniga haddaan madaxweyne noqdo, Soomaalida qaab kalaan ula dhaqmi lahaa. Maxay tahay? Markaan rabo inaan isu keeno oo meel isugu keeno si aan ula hadlo, waxaan odhan lahaa saacaddu markay tahay 4ta galabnimo, waddada lambar 4 tagta ee Maka Almukarama qof laguma arki karo aan leeyahay, qof lagu arki karo ma leh. Haddaan saa idhaahdo dhammaantood waa imanayaan, haddaan idhaahdo imaadana ma imanayaan. Marka bilcagsiyay u shaqeeyaan. Marka la yidhaahdo guryaha jooga, xaalka ilaa ma hadda mashruuca lagu qaatay ayaa la yidhi, cudurkan mashruuc yaa ku qaatay? Adduunka oo dhan buu ka jira, yaa mashruuc ku qaatay? Waa dhibaato. Xaaladdaa ka waran.
Xaaladda waa tira hadda kuu sheegay, Cagmadhige, waa yani dhibaatana haysato. Run ahaantii annaga gadaal gadaala u shaqeyna. Marka waxaa la rabaa in culummada ayaa ugu horeysa kuwa loo baahan yahay in la qabto oo xabsi la geeyo. Wax dhibaataa ma lahan, wax dhibaataa ma laha, Cagmadhige. Awood waayo dadka dad waxaa jira gadaal u shaqeynaya, muhiim maahan Qofkan diintuu bartay, laakiin diintu waxay ma aha bilcagsi inuu dadku ugu isticmaalo. Annaga Ilaaha aaminsana, qof kasta Ilaahay aaminsan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa in awood loo sheegto oo galab dheer bandowga laga dhiga, 2 saac looma baahno.
Aad iyo aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay, Abukar.
Dadka hadlaayana oo dadka qaldaayana cagmadhig, waxaa rabaa in loo sheego, digriin la siiyo, si markaasi mar labaad hadday u noqdaan xabsiga la geeyo. Awood waa in isticmaalaan.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsantaha, Abukar, waa kuu mahad celinaya adoo Sweden jooga. Maasha Allah. Daawadayaal, aadaa umahadsantihiin. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ku saabsan coronavirus. Allaha naga najeeye. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, aad baa ku salaamaya.
Aad iyo aad. Codkaaga kor igu qaad. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waa Cali, waxaa jooga Etoobiya.
Yaa?
Magacayga waa Cali, waxaa jooga Etoobiya.
Ha, codkaaga iga gaaban. Haye, maxaa magaalada aad joogta, xaaladda waa sidee?
Magaalada aad joogna xaaladda way iska degan tahay wallahi, maasha Allah. Bandowgi waxaas waa iska jiraan, balse waxa waaye annaga Allah naga xijaabo cudurkan iyo
Aamiin. Aamiin.
Marka dhimashada hadda waxay sii maraysaa magaalada aad joogo 85, 85 ruux oo ku dhacay. Waxay sii maraysaa dhimashada sagaal qofood ay sii maraysaa.
Haye.
Walaa, alxamdulilah, annaga magaalada aad joogno wax bandow lalahayo ma jiro, laakiin magaalo hadda oo booli lalahayo waxaa ka jira bandow, habeenkii 2 saac wixii ka dambeeya lama soco karaa. Marka alxamdulilah, annaga guryaheena iskaga jirnaa oo taladii waa raacnay.
Aad iyo aad, wax fiican waaye. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu guud ahaanba bulshada badbaadiyo. Waa ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, cagmadhige.
Aad iyo aad waan ku salaamaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Cabdalla Waare la yidhaha, magaalada Birmingham aa joogaa, dalka UK.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaaladda Birmingham iyo West Midlands guud ahaan ka waran?
Wallahi xaaladda waa iska cakiran tahay, wakti adagaa lagu jiraa. Wiigii shanaadaan maroo haynaa u malaynaa oo mataqaanaa bandow ah, dowladdana waa ku dartay. Birminghamna waxay kamid tahay magaalooyinka ugu daran mataqaanaa oo cudurkan saameeyey wadankay kamid tahay, walow ay London le naga horeyso, ma fahantay?
Si fiican baan kuu fahmay.
Marka xaalad cakiran lagu jiraa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed khaasatan inay duceystaan, allabari ay badiyaan, ducooyinka adkaarta ay akhristaan. Cudurkaana ma ahan cudur la sahalsado ama wax kaftan gala ma ahan, waa wax serious, ma fahantay?
Qofka yidhi waa mashruuc la qaatay, adduunkao dhanna dadkii ay dhimanayaan, arrintaas bini aadan ma qaadana, cudur mashruuca jinni maa qaatay. Xaaladdaa waa sidee?
Arrintaas waxa waa arrin mataqaanaa ku imaatay jahli iyo dad mataqaanaa siyaasadayna oo arrimo kale u fiirina. Laakiin xaaladan marka ay taagan tahay waxaa la rabaa in laga wada midaysan yahay oo hal dhinac loo wada jeesto, sababtoo ah ma ahan waxaan wax sahlan. Adduunkii hore u maray ee wadamadii dhaqaalaha lahay, teknolojiyada lahay, caafimaadka lahay, dadka guryahooda in loogu imaado laga qaadayo ayaa gacan ka taagay, sirahoodii buuxsameen, dadkii meelay kala seexiyaan waaye, meydkiisay u kala aasaan waaye. Marka Soomaaliya oo maantay xaalkeeda aan ka warqabna, adina aad ka warhayso, cagma dhigo, wax badan iga sii xog ogaalsan tahay. Qofkii ama labadii qof ugu horreysa loo waayey qeybtii wixii neefta sii lahay ama mataqaanaa gargaar caafimaad sii lahay loo waayey, ma ahan in ay mataqaanaa awaamiirta dowladda iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo waxaasoo dhan inay kasoo horjeestaan ama ay iska dhaga tiraan ama ay siyaasadeeyaan maaha. Waa sida xaaladda ay inay u qaataan si dhab ah. Saqiir ma leh, kabiir ma leh, waayeel ma leh, canug ma leh, wuxuu cafinaa ma lahan cudurkaan, ma fahamti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambaystii, dadka propagandada baraha bulshada ku haya ama yacni soo gudbiya waxaan jirin ama been sheega ama mararka qaar hadallada laqwiga oon habboonayn diin ahaan iyo dhaqan ahaan ku hadlaya oo rag iyo dumar ah, xaaladdaa ka waran? Xaalad fiican ba, maxaad odhan lahayd dadkaas?
Anigoo hadda qofna mataqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel aan mention garaynayn, Soomaalida social media waxay ka dhigatay wax ay mataqaanaa interest ay ku raadiso amaba lacag amaba ilaahay ka cabsi ma jiro. Marka waxay ku raadinayaan in la fiirsado views badan, like, comment. Waxaas waxaa la rabaa qofka inuu ka gudbo. Adduunka waxaa la dhegaystaa madaxdaada, dowladaada, ra-iisul wasaarahaada, TV-gaada. Wixii lagaa yiraa besaa lagu dhaqmaa. Wax social media iyo Instagram laga sheega maba la dhegaystabo. Just maxay wasaaradda caafimaad ku tiri, madaxweyne Farmaajo maxuuna faray, ra-iisul wasaare Kheyre maxuuna faray, awaamiirtaas besaa lagu dhaqmaa. Dowladdaa la dhegeystaa, TV-ga wax allaale wixii laga yidhaahdo ayaa lagu dhaqmaa, ayadaa la daba fadhiistaa. Maalintii lagu yidhaha waa bandow, waa bandow. Maalintii lagu yidhaha isku soo baxna, isku soo baxna. Iskuulaadkaa xiran waa xiran yihiin, iskuulaadkaa la fur waa furan yihiin.
Wax ka dhexeeyo oo mataqaana dadkan social media iska furtay bilaa macniga wax la dhegeysta bay sahlaan.
Aad iyo aad waa ku mahad celinaya adoo Birmingham jooga. Maasha Allah, barnaamijka si wacan baad uga qayb qaadata. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, Cabdullaahi Cali baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Jijiga, Ethiopia.
Soo dhawow walaal, meel fog baad joogtaa. Ka waran xaaladda, ka waran xaaladda deegaanka?
Walaalle, waa fiicannahay, alxamdulilah. Annagu aad baanu fiicannahay, Jigjigaan joognaa. Ilaahay cudurkaas waa naga najeeyey Jigjiga. Waxba Etoobiyadaa hoose waxbaa lagu sheegaya, laakiin Jigjiga waxba kama jiraan. Annagana Ilaahay hanaga nabadgeliyo, wixii islaamaba ee caalamka joogana Allah ka nabadgeliyo. Xaaladdu waa iska caadi, bandow baa lagu jiraa. Adigu iskooladii waa la fasaxay, laakiin wax kiisa hoo Jijiga hadda lagu sheegay ma jiraan. Xaggan iyo Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya waa lagu sheegayaa. Marka kolley Soomaalidu ma kala xidhna. Waxaan maaragtay ku boorin lahaa in maaragtay la taxadaro, Ilaahayna la baryo insha Allah, aadna loo taxadaro caafimaadka, maaragtay fariimaha caafimaadkana la dhagaysto, loona dhaga nuglaado dhakhaatiirta iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay ay farahayaan dadka. Kolley magaalada ciidamo badan baa lagu daadiyey, dadku inay kala fogaadaan baa yaa maaragtay la amray. Baabuurta in maaragtay dadka guryaha inta badan ay joogaan, baabuurta shacabkana ay maaragtay la kala fogaado. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in fariintaas si fiican loo qaato.
Aad iyo aad. Halka aad joogtid waa Jigjiga. Dadku way barjayn jireen ama way qayili jireen sida dadku u yaqaanaan. Nadaafadiina waxaa la yidhaha lagu dadaalo, qaadkuna gacmo badan buu soo marayaa. Arrintaa ma la joojiye qaadka xagga Jigjiga mase weli waa la qayilayaa?
Wallahi niyo, horta arrintaasu khatarteeday leedahay. Qaadku waa la barjaynayaa, waa la qayilayaa. Runtii arrintaasu waa arrin maaragtay u baahan in Soomaalida laga wacyigeliyo. Maanta maraan magaalada soo dhex maray, waxaad moodaa markuu jaadku soo dhaco waa lagu ururayaa, waa la kala boobayaa runtii. Marka arrintaas kolley khatarteeday leedahay, gacmo badanna jaadkiibuu soo marayaa isagoo dhowr nooca. Marka Soomaalida bahalka waa Alla ku itixaamay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrintaa iyada ay ka digtoonaadaan. Runtii dawladdu way dadaaleysaa iyo maamulku, laakiin de dadkan qaadka cunaa inta badan dad maaragtay fariimaha iyo maaragtay dad daroogeysan weeye inta badan.
Laakiin halkaa igu kaadi, qofka qayilaa wuxuu qaadka cunaa marka qaadka uu yimaado. Miyaan xukuumadda jirtaahi aanay amar soo saari karin inaan gebi ahaanba la soo gelin degaanka? Arrintaa ayaa diidaya.
Iyo arrintaasu runtii waa wax macquul ah oo dee hal meel ay jaadku ka soo baxaa, buurta Kaara Mardha, haddii amar la siiyo arrintaa dawladda. Runtii waxaan runtii inkastoo aynan hadda Jigjiga hadda wax kiisa laga helin, haddana waa arrin leh in maaragtay khatarteeda leh. Dawladda waxaan ka codsanaynaa in bahalkan qaadkaa la joojiyo, maadaama oo khatartiisu badan tahay, gacmo badanna uu soo marahayo, meelo badan si badanna lagu kala qaadayo. Runtii anoo barnaamijkan uga faa'iidaysanaya, dawladda waxaan ka codsan lahaa in bahalka qaadka totally-ba la joojiyo. Weli lama joojinin, wuu socdaa, maalin walba wuu socdaa, xataa Somaliland buu aadaa. Marka dawladda waxaan runtii ka codsan lahaa iyo maamulka dowlad deegaanka inay qaadka joojiyaan. Dee qaadku gacmo badan iyo hawlo badan buu soo maraa, bahalka isagaaba isu gudbinayo oo
Aad iyo aad, aad iyo aad aadaa umahadsan tahay adigoo jooga magaalada Jigjiga. Waa ku mahad celinayaa. Dhammaanba bulshada meelay joogtaba, reer Jigjiga iyo meelo kaleba, Allaha badbaadiyo ayaan leenaha, ducadana hala badiyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waagaag Universal TV stuudiyaha London, barnaamijka coronavirus daawadayaal ayaad si toosa u dhehanaysaan, adinkoo kaalintiina ka qaadanaya, meelo kala duwanna ka soo hadlaya, ee islamarkaasina nooga sheekeynaya magaalooyinka aad joogtaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Boorama.
Booramaad joogtaa, soo dhawow, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Aadan Aare.
Xaaladda Boorama ka waran?
Wallahi xaaladda Boorama aad bay u fiican tahay, aad bay Boorama u fiican tahay. Iskuullada waa la fasaxay, waa la dhimay, waxaa la qaatay xaaladda, waxaa la qaatay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Keliya dhibta jirtaa waa jaadka un, wax kaloo dhibi ma jira.
Maxaa loo joojin waayo reer Boorama shacabkoodu? Miyaanay maxay xukuumadda uga codsan waayeen inay joojiyaan? Waa hagaag, waa iga tegey saaxiibkay, laakiin arrimahaas qayilaada iyo meelo badan xaalkeeda ma qumana. Allaha dadka ka badbaadiyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagta Xaaji iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ha, magacaaga?
Faarax oo jooga Jarmal.
Waa hagaag, xagga codka ayaa culays ka jira. Waxaan ka codsanayaa telefoonka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studiaha London, barnaamijka wacyigelinta iyo wacyigelinta bulshada cudurka coronavirus. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikhaaliq Maxamed, waxaan joogaa hadda London.
London baad joogtaa. Xaaladda halkaad joogta ka waran iyo Soomaalida?
Anigu waxaan ahay reer Sweden oo hadda halka waa soo yargaaray. Reer Sweden baan ahay, magaalada Gothenburg la yidhahdaa deganaya, Göteborg.
Marka ma intii cudurku jiraa timid mase ka hor?
Maye, waxaan imi intii cudurku jiray.
Haye.
Marka runtii annaga dee waddanka iyagu waxaad moodaa inuu weli meel walba furan tahay, meel walba shaqaynayso, xafiisyadii dowladda, meel walba, ciyaaladii kubadda garoomadii ku ciyaarayaan oo aan wax saasa oo meel xidhan jirin.
Waa gartay.
Tareemadii, basaskii, London oo kale waxaan ugu yimid meel walba iyadoo xidhan tahay.
Aad iyo aad. Marka labada meel haddaa isbarbar dhigtid, tee quman?
Haddana marka aan eego matalan dhimashada oo kale ama sida taxadarku wuxuu ku badan yahay Ingiriiska, haddana dhimashada waxay ku badan tahay Ingiriiska.
Laakiin labada dad islama tiro eka, ogow.
Isma leeka.
Taasna meesha ku dar. Marka adigu ma waxaad is leedahay inta coronavirus ay jirto meelna ha u dhaqaaqin, mise waad laabanaysaa dhowaan?
Maya, hadda waan joogayaa, laakiin waxaan aaminsanahay in dadka bahalkan waxaa jira, dadku waxay leeyihiin difaac buu qofka biniaadamkii leeyahay. Marka waxaa jira in wadamada qaar difaacii laga lumiyey.
Waa gartay.
Oo bahalka markaa la badiyo ee la bumburiyo, hadda haddii qof waddada kaaga soo horbaxo Ingiriiska, dhinac kaluu dhufanaya oo cararaya.
Waa gartay.
Marka qofkii oo difaacii ka lunsan yahay baa laga yaabaa in xanuunkii haleelo.
Waa gartay.
Dhinaca iyagaa waxaad arkaysaa qof walba wuu qaar badan buu ku dhacay oo dee looma bahdirin oo looma difaaca lagama lumin. Qofku wuxuu kuleeyahay qaab duray ahaana laga qabtay, haddana waanu ognahay in xanuunku ku dhacay oo dhakhtarada ma tagaan inta badan. Marka waxaa leeyahay dadka yaan difaaca laga luminin. Dadkii waxa weeye iyagoon cudurkiiba soo gaarin bay sii dhinteen.
Aad baan kuu fahmay. Ugu dambaystii, fikirkaaga ugu dambeeya in la is ilaaliyo, hadallada aan wanaagsanayn aan lagu hadlin, la taxadaro, la iswaaniyo, arrintaa ka warran.
Way fiican tahay, way fiican tahay, waanadu way fiican tahay, in layska wacyigeliya way fiican tahay, laakiin wixii wax rabaani ah weeyaan in aan qofka difaaca laga sii jirin baan doonaya, laakiin loo sheego wixii waxyaalaha kahortaga ah way fiican tahay.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad ku noqon doontid xagga iyo Sweden biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waagaag, laynka kale ayaanu gudbayaa. Daawadayaal, haddii uu kuusoo geli waayo telefoonka, kusoo laabo biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Haa, magacayga London baan joogaa, hooyo Soomaaliyeed baan hay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa cudurkan muxuu ahay magaca lehoo corona 19 la leeyahay. Cudurkaasi anuu carruurtii qaar iiga dhacay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ku badba aan u sheegahayaa inay muxuu ahaayeto cudurkan dawadiisu waxa weeyaan in digsi inta biyo dabka la saaro oo basi laga buuxiyo oo toon laga buuxiyo oo dhagayaro laga buuxiyo oo qorfo laga buuxiyo oo xabasuudo laga buuxiyo, qofka lagu uumiyo, qofkii naqaska ku dhago ha lagu uumiyo, wuu ladnaanaya. Anaa ilma iga dhiceen oo saas aan qabsatay. Marka waan ku uumiye ilmihii naqaskii markuu ku dhagay, cudurkiina Ilaahay wuu ka caafimaadsan. Hana lagu huriyo, hana la cabsiiyo. Dawada cudurkaasi waa intaas. Qofkana gaajada ha loo diido.
Oo hala dharjiyaad leedahay qofka.
Hala dhargiyo, hala la uumiyo. Dadka naqas ku dhaga xitaa naqaska waxaa kasoo saaraya waxaas lagu uuminayo.
Marka waa basal iyo toon iyo dhagayare.
Waa basal iyo toon. Basal baa dabka la saarhayaa badan, toon badan baa lagu darhayaa, qorfaa lagu darhayaa, dhagayaro badan baa lagu darhayaa, xabasowdaa lagu darhayaa, xabasowda saliidaa lagu darhayaa, waa la karkarinhayaa. Qofkii ha lagu uumiyo, naqaskaa kasoo baxayo. Qofka naqaska ku dhagay oo neefsan waaya uu neefsanhaya. Anaa ilma iga dhaceen oo soo arkay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinhayaa inay intaas sameeyaan, qaarna ay cabsiyaan qofkii, qaarna ay ku uumiyaan. Marka qofkii wuu ladnaanhayaa. Saasaan ummadda u sheegahayaa.
Khayr baan iska ogna.
Aada u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa fikirkaas iyo talada wanaagsan. Hooyooyin badan iyo aabayaal badan ayaa maqlaya basashii iyo toontii, dhagayarihii iyo qorfihii dhammaan way yaalaan guryaha, in laysku uumiyo way fiicantahay tiri, way mahadsan tahay. Weliba haddii fursadayna siin karto telefishinka Universal, waan ka duubi lahayn stuudiyaha iyadoo hawshaa qabanayso, dadkana uuminaysa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid? Hallo.
Magacaygana Aamine Xuseen Maxamed waa.
Intee joogtaa, Aamina Xuseen Maxamed?
Australia, Melbourne aan ku noolahay.
Waa ku soo dhaweynayaa, meel fog baad joogtaa, xaaladda waa sidee Melbourne?
Wallaahi Melbourne waa lagu fiican yahay walaalo, guryahan ku jirnaa. Waxaa waaye cabsiyaa imaaday, waana lis ganaaxa, ganaaxa bilowda, qofka banaanka lagu arko waa la ganaaxaya.
Aad iyo aad, waa dabadda haddii lagugu arko adigoo aan warqad wadan waa lagu ganaaxayaa.
Ama aadan reason u socon, haddaadan dhakhtar ahayn ama aadan nurse ahayn ama aadan rooti caano doonanaynin, banaanka waa la diiday.
Marka Soomaalida markaad fiirisid Melbourne ama magaalooyinka kale, ogaanta Aamina, waa sidee xaalku?
Wallaahi Melbourne hadda waa kala xirxirannahay. Soomaalida ku noolna waxaa waaye sharciga iyo rule-ku way raacayaano, dadku way dhegaysanayaan.
Si fiican.
Qof walba gurigiisaa u xiran.
Si fiican.
Marka qof Soomaaliyo hadda uu ku dhacayna weli maana maqlin. Dadka oo dhan waa nabad qabaan, waana iska warqabnaa inta badan, alxamdulilah, aadaa loo ladan yahay.
Taladaada ugu dambeysa, hooyaa tahay, hooyooyin kalaa ku daawanaya, ku dhegaysanaya, aabbayaal, maxay tahay ugu dambaysta, Aamina?
Aniga taladeydu waxay tahay in guryaha la joogo, gacmaha la dhaqdo, wejigana maaska lagu xirto, hawada banaanka iyo cudurka viruska carruurta laga ilaaliyo, guryahana la joogo, aabayaalkii, hooyayaalka.
Aad iyo aad. Ayaantii intii ugu dambeysay hadda guryaha la joogay, hooyooyinku cunto badan bay hadda kariyaan. Waxaa dhici karta adiga inaad maalintii mar qura wax karin jirtay, laakiin hadda aad saddex jeer kari sidaa dhici karta. Arrintaa ka waran?
Sax waa. Wallaahi jikadii hadda u badan.
Aad iyo aad.
Guriga hooshiisa jikadii hadda isku bedeshay. Waxaa waaye saddexda waqti raashinaa la karnay. Awal waa la carari jiray oo carruurta iskuul kusii daadiyo oo shaqada sii aado, orodaan ku jiri jirnay. Hadda waxaa waaye raashin karisaa shaqadeena noqotay, alxamdulilah.
Sawir ayaa jira macquula oo la soo saaray, aabbiyo hooyo fadhiya guriga dhexdiisa oon ka bixin, stay at home hirgeliyey, cunto badan bay cuneen, way cayileen. Waxaa la yidhi haddii cudurka coronavirus uu baxo, sideen guriga uga baxaynaa? Macnaha eridii laga soo geli jiray waa laga cayilay, waa la waaweynaaday. Arrintaa ka warran.
Maya, dadkaas waxaan kula talin lahaa guriga inay gym ku sameeyaan, ay ordaan, ay mataqaanaa aysan isku daynin hilibka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
U sheegi lahaa.
Aadaa u mahadsanta, waa kuu mahad celinaya Aamin, adoo jooga Melbourne, Australia. Maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, weli waa Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka ka wacyigelinta bulshada cudurka coronavirus ood si fiican uga qayb qaadanaysaan adinkoo jooga dacalada adduunka. Wararkii ugu dambeeyey qayb ka mid a oo coronavirus ku saabsan, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku amray maamulkiisa in lacagaha laga joojiyo hay-adda laanta caafimaadka adduunka ugu qaabilsana WHO, isagoo ku eedeynaya inaysan waajibkeedii gudan oo mas-uuliyaddeeda ee dayacday, islamarkaasina ay u xaglisay, u hiilisay dhinaca waddanka China. Arrintaas waxaa ka jawaabay oo New York ka hadlay xogayaha guud ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres, oo sheegay xilligan maaha xilli la yidhaahdo lacagaa la joojinaya. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laamaheeda kala duwana si wacan bay oo dhexdhexaada ayay adduunyada ugu shaqeeyaan. Waxaa kale oo arrinta coronaviruska Maraykanka ka mid a in nimanka governorska ama guddoomiyaasha gobollada iyo madaxweynuhu ay kala fikir duwan yihiin, oo nimankaasu ay doonayaan ayagu waxooda inay gaar u maamushaan, laakiin isagoo habeen hore aad ay uga caroodeen dadka warbaahinta ku jira ee ka wareysanayey xagga Aqalka Cad, oo uu yidhi anigaa madaxweyneha, anaa wax walba ah, laakiin taas ay aad ula yaabeen dadkii daawanayay guud ahaanba malaayiinta ahaa. Waxaa jira 10 governar ama 10 guddoomiye gobol oo dhinaca xeebaha bariga iyo dhinaca xeebaha galbeedka Maraykanka oo isku raacay si gaara inay wadajir u wada shaqaystaan, iyadoo constitutionka amaba dastuurka dalka uu dhigayo inay mas-uul ka yihiin xagga amniga iyo guud ahaanba arrimaha shacabka nimanka governorska ama barasaabyada loo yaqaano ama guddoomiyaasha gobollada. 10-ka gobol oo ay ka mid yihiin New York iyo weliba California ayaa 10-kaas sagaal ka mid ah waxaa guddoomiyaasha ama governorsku ay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka, oo aanay isku fiicnayn ay aada isaga soo horjeedaan madaxweyne Donald J Trump. Arrintaasi waa arrinta dhinaca Maraykanka. Shaqala-aantuna aad bay u badatay xagga cudurka coronavirus ee dhinaca Maraykanka. Marka WHO xaaladeeda iyo Maraykanka wixii kusoo kordha waanu barnaamijyadeena dambe biidnillahi kariim, maadaama ay lacag badan siin jireen oo ku dhow ilaa iyo nus malyuun, 400 aan idhaahdo, 400 Oo milyan oo dollar ayay siin jireen. Taas ayuu sheegay inay kala noqonayaan. Xaaladaasina ma qumana. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Abu waxaan Cali Siyaadiriyaa la yidhahdaa, waxaan joogaa Birmingham.
Xaaladda Birmingham ka waran, ma ka warqabta adiga mise guriga ku xiran tahay?
Gurina waa ku xiranahay, qof hooyaha u dhaqdhaqaaqda dadkana waanahay oo waa ka warqabaa xaaladaha.
Waa hagaag. Hooyooyinka aad u dhaqdhaqaaqdid ee Birmingham ama agagaarkeeda degan, ilaa haatan hooyo cudurkaasi uu asiibay ma la socotaa? Allaha ka fogeeye.
Allaha u naxariisto, hooyo badan buu isiibay oo annaga gurigeennu qaar dadkii asiibay, marka Ilaahayna waa naga raysiiyey.
Aamiin.
Waxa weeye cagmadhigow, masiibo qaran baa dhacday. Waxaan waa wax Ilaahay uu asagu dadkan waa wax Ilaahay asagu maarata masiibo uu keenay weeye. Wax kastoo Ilaahay keenana hadda walaalo waa loo dulqaataa. Marka annaga hadda dhibaato haddaan nahay Soomaalida degan Birmingham, dhibaato weyn oo maanta annagu aan hadda haddaanna Ilaahay ka cabsanayn aan maaragta ka sheeganaa waa dembi. Wixii naga dhintay waa naga dhinteen. Walow xaala waxaan isleeyahay 10 qofood oo hal qofood dumara ku dhawaad 10 qofoodaa naga dhimatay oo rag waaweyna.
Allah u naxariisto.
Marka Allaha u naxariisto, oo dad aad cajiib u ah oo dad waaweyn oo diinta ku xiran ahaa. Marka walaalow, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda in Ilaahay waxaan ka dulqaado, laakiin annaga reer Birmingham dhibaatadaasaana haysataa inaanu guryaha ku xiran nahay.
Warar ayaa jira toddobaad ka hor in dadka qaar ay isku ballansadaan guryaha oo ah qoysaska aan gaarka u deganayn. Arrintaa wax ma ka ogta adigu, maadaamaad ururka u dhaqdhaqaaqdo?
May, horta Soomaalida runtaan kuu sheegayaa, lagama karayo nimanka horta hoba u badnaadeen oo dumarku gurigii ay carruurtii kula xiran yihiin, laakiin nimanka lagama karayo suuqa inay aadaan. Laakiin waxaan kuu sheegay Soomaalida in ay dad indha adag yihiin oo haddii la yidhaha war gurigaan fadhi aysan fadhinayn, laakiin dumarku dembi ma leh, carruurtii bay la tabca. Adigu ilmihii iskool dhiganaya oo 5 iyo 6 iyo 7 ahaa oo gurigii lagu xiray, ma hooyaa ka tegi kartaa?
Maya.
Cagma dhigow.
Maya. Si gaara ayaan kuugu mahad celinaya walaal. Hala dadaalo, ducaada iyo allabarigana hala badiyo biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Saalax Yuusuf Cali oo joogo magaalada Muqdisho.
Soo dhawow Faarax, xaaladda Muqdisho ka waran?
Waa Saalax Yuusuf, magaalada Muqdisho joogo.
Waa gartay.
Xaaladda Muqdisho aad ay u fiican tahay, maadaama caawa la isu diyaarinayo inuu dhaqanka bandowgii ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka bilaabanayay 8da fiidnimo up to 5ta ee subaxnimo.
Aad iyo aad. Dadku marka ay maqleen lama soo bixi karo, guuxa magaalada Muqdisho muxuu yahay, maadaama 3 milyan ka badan ay degan tahay?
Wallahi waad dareemi kartaa marka la dhaho bandow waa lasoo rogaa, dadkii waxa waaye uma barna inay guryahooda ku nagaadaan oo ay rabaan inay qaataan waqtiyo inay aadaan meelaha oo la isugu yimaado, sida goobaha lagu cabo shaaha iyo sidoo kale xeebta Liido.
Waa hagaag. Dadka qayila nadaafad ma laha qaadku. Qaadka markii la joojiyey maxaa kadib dhacay? Waa sidee xaalkaasi?
Wallahi badan asxaabta oo waxay sheegayaan inay ka nasteen qarashaadka jiray.
Marka inay isfaraan dadku wacyigelinta oo iyagoo wada shaqeeyaan oo iyagu ay ku dadaalaan oo qof walba qofka kale uu yidhaahdo, uu waaniyo, uu yidhaahdo xaaladdan inta lagu jiro aan kala joogno, maxaa diidaya?
Hilib, caano.
Maxay la indha adeegayaan dadka Soomaalidu sidooda horta? Xaggee iyagu cudurku xagguu ka jiraa?
Wallahi dadka Soomaaliya waa dadka markaas hadda ugu madax adag, waa dad markaas aan qaadanaynin fariimaha ee ka imaanaya baxda caafimaadka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan oran lahaa cudurkan yaan la sahalsanin, yaan la fududaysan, waa serious, waa xaalad jirta. Wadamada naga awood badnaa ee America iyo Italy iyo Spain ayaa gacanta ka taagtay cudurkan. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adoo Muqdisho jooga.
marka dadkeena
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Uma diyaarsan, uma
Waxaan Allaha awoodda le ka baryayaa inuu guud ahaanba bulshada Soomaaliya meel kastay joogtaba uu badbaadiyo. Daawadayaal, hala joojiyo indha adeyga iyo hebelaa yiri iyo saanaa yiri iyo maxaa laga qaadaa aniga iyo maalin un baan dhiman lahaa. Waa run, maalin un baan dhiman lahayd, laakiin dayacaad lama rabo. Midda kale, dadka la sheegay ee qaarkood inay tagaan meelaha shiishadaha wadamada ay joogaan, aabbayaasha ee halkaa lagu cabo shiishad, isagiyo qiiqii labisan uu guriga tegayo, kadibna uu hooyadii iyo ilmihii qiiqii u labisayo, arrintaasi ma qumana.
Waxaa wanaagsan in la cuudubilaysto, shaydaanka la iska naaro, ilmaha aan la galaafan. Haddii aabbuhu uu go'aan gaaro inuu isagu aanu joogaynin oo uu rabo inuu balaayo raadsado, ilmaha yuusan galaafan iyo hooyada ha ka joogo. Arrintaasi ma qumana, mana wanaagsana. Waxaan Ilaahay ka baryayaa caafimaad qab iyo cimri dheer inaan helno iyo inaanu ducada badino, inaan iskaalmaysano. Waxaa kaloo ugu dambaystii, intaana barnaamij ka bixin, aan bulshada u sheegaya Soomaaliyeed, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, in deriska laga warqabo, maadaama guryo lagu xiran yahay. Dadka qaar dhaqaalahoodu aad buu u yaryahay. Maaha oo keliya Soomaaliya, waddamada aan joogno ee reer galbeedka, Maraykanka, Canada, Australia, New Zealand, Yurub, waxaa jira dadka qaar inay dhici karto in iyagoo awalba jeebkoodu yaraa ama dhaqaalaha soo gala uu yaraa, xaaladan lasoo rogay oo guryaha lagu jiro. Arrintaas waa waxaad u wanaagsan in lagu dadaalo in dadka lala xiriiro, la iswaco, hooyooyinka xishoodka badan aada loola xiriiro, la yiraahdo haye, xaaladdu waa sidee ayaa la doonaya. Daawadayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wakhti aan fogeyn inuu cudurkaasi naga fogeeyo oo dhammaantiisba uu maaragtay caalamka ka dhammaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno kuwo fahma sababtaynu u noolnahay, oo ah inaynu Allaha awoodale u dhowaano oo nolosha halgankeeda aan ku guulaysano. Adduunna uga shaqayso inaad weligaa ku noolaanaysid, aakhirana u ogow inaad berri oo kale aad dhimanaysid. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaanba dadka barnaamijka ka qayb galay meel kastoo ay joogaan. Kuwa kale oo usoo gelin waa ka cudur daaranaya. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Axmed Abubakar iyo Xamduuni iyo Cabdalla Cumar Muniir dhammaantood iyo Universal TV, ragga iyo dumarka ka shaqeeya dacalada adduunka ku nool ee maalmihii ugu dambeeyey iyagoo weliba xaaladan lagu jiro shaqada adag ku jiray. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waa isu ducaynaynaa. Barnaamijka waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye iyo weliba Axmed Daahir Afaro, saaxiibkay oo si aada u shaqaynaya, isaga iyo caruurtiisa iyo weliba waalidkiisna waxaan leeyahay Allah barakeeyo. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Allah awoodale waxaan ka baryanaa meel kastoo aan joognaba guul iyo barwaaqo iyo in cudurkan Ilaahay uu naga najeeyo, inta u dhimatan Ilahay u naxariisto, inta qabtan Ilahay ka bogsiiyo, kuwa hadda caafimaadka qaban Ilahay inuu usiyaadiyo. Halka ugu dambaysa ayaan idin leeyahay, anigoo Cagta Xaajiya iyo bahda telefishinka caalamiga ee Universal ee ka wacyigelinta bulshada cudurkan coronavirus, annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadanno ka hortaga coronavirus.